Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan qabaa laba su-aal. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaan ognahay musharaxiinta Galmudug u tartamayo maanta waxaa la yidhahdaa qoloba, maxaan ku idhahdaa, qof baa maalgeliyo. Tusaale kale markaan ku idhahdo, hadda waxaa tartamayo amba iclaamiya ilaa afar musharax. Mid waa Qoorqoor, mid waa Odawaa, mid waa Kamaal Guutaale, midka kalena waa Cabdidheere. Adi maanta kii shanaadaa tahay. Waxaan ognahay mid kastoo maanta tartamayo inaan lagu xamanayo team. Tusaale kale, Qoorqoor markii la yihahdo, waxaa lagu xamanayaa tiimka ra-iisul wasaaraha. Kamaal Guutaale Wadajir, Odawaa waa UPD. Marka adi ahaan doorasho san markii la galayana waxay u baahan tahay tiim kula shaqeeyo, waxay u baahan tahay qof ku maalgelinayo, waxay u baahan tahay abaalwal badan. Marka shakhsi ahaan adiga dhankee ka socotaa, yaase ku maalgelinayo? Questionka koowaad waa taa. Tan labaad, waxaan ognahay waddankeena wuxuu isla qaatay nidaamka ah, maxaan ku idhaahdaa, federaal. Xasan Cadde wuu weydiiyey, laakiin si kalean u dhigayaa. Nidaamkaan isla qaadana waa federaal. Federaalka maanta Soomaaliya ka dhisan waa lix. Mid ka mid ah wuxuu u taagan yahay, maxaan ku idhahdaa, gooni, laakiin waa Soomaali. Waxaan rabnaa inay Soomaali ka mid noqoto, waa Somaliland. Maanta adiga meeshaa ka tartamayso, maxaan ku idhahdaa, waa Galmudug. Maamulka ugu horreeyey amba ugu horreeyey dhismana wuxuu ahaa Puntland. Puntland way dhisantay. Si aan ognahay waxay soo martay ilaa shan doorasho. Si aadan ognahay, qolada meeshaas ku tartanto amba, maxaan ku idhahdaa, sanadkaas madaxweynaha ka noqoto waa dadka, maxaan ku idhahdaa, ugu populationka badan, xildhibaanada badan ugu leh. Kan labaada ku xigo wuxuu ku noqdaa, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne ku-xigeen. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ka noqdo qolo kale. Saan ognahay, Nooba Carbeed hadda ka ah, weligood meeshaasay noqdaan, waa awoodda saddexaad. Baydhabo oo kale amba, maxaan ku idhahdaa, Koonfur Galbeed oo kale sidoo kale iyadana qolaa sidaas ka oo awoodda koowaad, labaad, saddexaad ah. Jubbaland oo kale waa sidaas oo kale, koowaad, laba, saddex waa ka ah. Hirshabelle oo kale laba awoodaa ugu weyn, midna waxay haystaa caasimaddii iyo madaxweyne ku-xigeen, midna waxay haysataa, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne. Galmudugna qolada ugu awood badan waxay isku haystaa 24 xildhibaan, madaxweyne ilaa, maxaan ku idhaahdaa, jago waaweyn. Qolada labaada ku xigta waxay haysataa 14 xildhibaan amba 17 xildhibaan aan dhehe ilaa madaxweyne ku-xigeen. Qolada saddexaad oo iyagana ugu xildhibaan badan, 12 xildhibaanana, waxay haysataa, maxaan ku idhaahdaa, 12 xildhibaan. Saan ognahay, qaybta aad ka soo jeedo waa marka laho waa Xarar Dheere, Galcad ilaa Ceeldheer, waxay ku leeyihin sideed xildhibaan saan ognahay. Waxaana ka tii marka meesha waxay noqonaya inaa awoodda afraad ka noqono. Soo ma habbooneed, maxaan ku idhahdaa, maadaama 24, markaan ku idhahdo 24 xildhibaan nin haysto, maxaan ku oo awoodda koowaad meeshaas ka ah, marka aad hami lahayd in maadaama titlekaaduna, maxaan ku idhahdaa, nin jenaraal soo noqday, title weyn le marka lagu yidhaasho, aadan guddoomiye baarlamaan oo kale ka bixi karin, inaad challenge garin qolada 12-ka xildhibaan leh Ceelbuur ka soo jeedo, sooma qurux badneen oo aad walaalkaa ka awood aad dhihi karin booska soo ka soo bixi kara aad u banneed? So waxaan qabaa labadaas su-aal aan wataa. Soo dhowow, thank you.
Cabdiraxmaan Axmed, aadaa u mahadsan tahay. Waa ku mahadsantaha su-aalahaaga. Waxaa ugu horreeya su-aalahaaga, yaa ku maalgelinaya, macnaheeda yaa ku wata waay. Yaa lagugu xantaa, hadalkaaga ka mid ahayd. Waxaan rabaa horta inaan halkan ka sheego, anigu dadka ku faana ma ihi, waa lay wataa, waa lay wataa. Waxaa i wadata kalsoonideyda i wadata, waxaa i wadata markaan ay ii arkaan dhallinyarada iyo bulshada Galmudug, markay ii arkaan nin buuxi kara booska hoggaamintooda, markay ii arkaan ayaga ayaa i wadanaya. Marka horta taas middaas waaye. Nin saaxiibkeeya waa igula kaftama maalin, aniga waa lay wataa huu yidhi, adiga yaa ku wata? Marka nin malaha ay la fiicneed in la wato bay ahayd. Ani waxaan idhi in lay wataaba aabacay ah. Marka haddaad saaxiibow adigu ku faanayso, anigu waa ka faanayaa. Sideedana marka siyaasad laga shaqaynayo iyo horumar bulsho, bulshadaas loo shaqaynayo inay ayadu imtixaanka qaado oo qofkii guulaysta ay Natiijada siisay ku fiican tahay ee imtixaanka in qolo kale u qaada ma ah. Marka reer Galmudug waxaan rajaynayaa imtixaanka murashaxiinta ay ka qaadayaan inaan qolo kale u sixi doonin ee ayagu saxa doonaan, hadday local tahay iyo hadday tahay dibaddaba. Dhallinyarada Galmudug aan la hadlayaa, xildhibaanada Galmudug aan la hadlayaa, indheergaradkay guurtida Galmudug baan la hadlayaa. Imtixaanka aad ka qaadaysaan dadka inay idin hoggaamiyaan aad rabtaan, adinku qaada, ha aqbalina in qolo kale imtixaan idiin qaado. Qodobka labaad, su-aashaada labaad waxay ahayd federaal, awoodda labaad iyo waxaad ka hadashay iyo federaal. Saad sheegto waaye, sideedaba Soomaaliya waxay u socotaa dowlad dimuqraadi ah oo muwaadinku uu leeyahay xuquuq siman. Reer Galmudug haddaanna waxaan rabnaa inaan ugu horeyno maamulada kalena, inaan ka hormarno. Reer Galmudug waxaa lagu yaqaanaa waa dad firfircoon, waa dad halgamaaya. Marka inay dadka uga hor, meelo badan waa looga horeeyaa. Meelaha ay dadka uga hormari karaan hadda waxaa waaye in muwaadiniintoodu ay sinan tahay, in qof kastoo muwaadina uu qofka kale la siman yahay. Awoodo koowaad iyo labaad inaysan jirin ma aaminsana inay jiraan, ma aaminsana inay jiraan. Marka waxaan aaminsanahay annaga saddex xil oo meeshaa loo tartamayo baa taalla. Marka xubinta baarlamaanka laga reebo, madaxweynaha waa loo tartamayaa, guddoomiyaha baarlamaankana waa loo tartamayaa, madaxweyne ku-xigeenkana waa loo tartamayaa. Intaas waxaan aaminsanahay muwaadin kasta ee Galmudug degan oo aan sharcigu ka reebayn inuu u tartamo, inuu u tartami karo. Ma aaminsani awood koowaad iyo awood labaad, ma aaminsani awood jilicsan iyo awood adag. Waxaan aaminsanahay Galmudug oo caafimaad ku dhisanta. Waxaan aaminsanahay Galmudug oo qadiyad isku doorata ee aan qabiil isku dooran. Xildhibaanada Galmudug oo aan kalsooni badan ku qabo oo dad dhallinyara insha Allah u badnaa doona, waxaan aaminsanahay inay ka kori doonaan waxyaabo badan ee ragaadiyey, wax badan ee ay Galmudug la hormari la'dahay. Waxaa noo fiican marka aad rabto inaad guri dhisato, injineerka ugu fiican baad u dhiibanaysaa, injineerka ugu fiican oo waxyaabo hore soo qabtay oo shaqooyin hore uu soo qabtay la yaqaano. U dhiiban maysid nin reerkaaga ahon injineerayn u dhiiban maysid, maxaa yeele gurigu waa kuu kordumayaa. Marka waxaan rajaynayaa dadka sharaxan oo muwaadiniinta in injineerka ugu fiican laga dooro doono ee aan loo fiiri doonin yaa ixiga. Maxaa yeele yaa ixiga wuxuu dhisa waa dumayaan, xaqiiqo waaye. Yaa ixiga oon xigmad kale la jirin, oon aqoon kale la jirin, wuxuu dhisa waa dumayaan. Taana waa su-aashaada. Waa inaan tartamaan aaminsanahay, awood labaad iyo awood koowaadna ma aaminsani. Taana waa su-aashaada adoo ku mahadsan su-aalaha dhiirida loo aadna weydiisay.
Magacayga Firdowse Xuseen Cali waaye. Waxaan kasoo jeedaa deegaanada Galmudug, khaasatan Galgaduud. Musharaxa iyo Somali Cableba waa soo dhaweynayaad inay dood wadaaggaa noo qabteen. Waxaa xanuun weyn nagu haysa iyo damqasho dhibaatooyinka ka socdo Galmudug. Waxaa ognahay, mudane musharax, inay ka jiraan maalmihii ugu dambeeyey ololo siyaasadeed oo doorashooyin iyo hardan badan deegaanada Galmudug, kuwaasoo aan ku tuhmayno in lacago badan oo qaldan ay gaareen. Sida aan taariikhda ku hayno, doorashadii lasoo dhaafay ee federaalka, xildhibaanadii laga soo xulay deegaanada Galmudug waxay ahaayeen riboodyadii laga soo saaray musuq maasuqa ugu badan meelaha uu ka dhacay. Sidee loo maareyn doonaa? Mana jirtaa cabsi ku aadan lacagahaas tirada badan oo qaldan oo gaaray deegaanka oo in badan ku jiray go'doon qolyaha xag jirka ah iyo ururdiimeedyada, wadankii iyo dhulkii oo haysanin horumar wanaagsan, intaasoo lacaga ay gaartay, lana sheegayo dad aad u tiro badan inuu martigeliyey? Cabsi intee la egaa laga qabi karaa doorasho xalaal oo xura inay ka dhacdo? Su-aasheeda labaad waxaa waaye, waxaa jiro, maxaa kaaga qorshaysan? Ahlu Sunna Waljamaaca jirto, ururdiimeedyo kalaa jiro oo waddanka ka dhisan, qaarkood ay dowladaha iyo maamulka si hoose usoo galeen. Waxaana ku haynaa sida maqaalada ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka arrimisay deegaanada Galmudug qayb ka mid ah inay heli doonaan saami ilaa gaaraya in 30 xildhibaan ay helaan. Kalsoonideeda ku aadan inaad ku soo baxdid doorashada intee la eg tahay?
Waa dareema inaa aada u dhiiran tahay oo isleedahay kalsoonida shacabka iyo dadkaada waa kusoo bixi kartaa. Waxaa ku weydiin lahaa, haddii aad soo baxdid, dhulkeena Galgaduud inta ugu badan waxaa haysto Al-Shabaab, asigoo aada ugu xididaystay. Ma laga yaabaa golaha baarlamanka Galmudug oo hadda lasoo xulaayo in ay soo galaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, maadaama ay Ahlusunna Waljamaaca ku leedahay 30 xildhibaan? Saddexdaas su-aalan qabaa.
Laakiin su-aashaadii hore oo ahayd, muxuu ahaa, lacagahan tirada badan oo meesha aaday, ma cadda ma lacagaha yaa lacagaha geeyey?
Waxaan ognahay markii doorasho dhacayso in ololaha doorashada looga qayb qaato lacago badan oo laga keenay wadamada Carabta ee Soomaaliya saaxiibka la tahay iyo wadamada caalamka. Taasna waa la wada ogyahay, wax hadda bilaabanaya maaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Gaarane Axmed. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo musharaxan wada salaamaya. Marka xigta waxaan jeclahay musharaxa inaan laba su-aal weydiiyo. Su-aasha koowaad oo ah, haddii aad ku guuleysato xilka madaxweyne ee Galmudug, waxaan ognahay isteedyaduna ay ka saman yihiin, maamul walba wuxuu leeyahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan, waxayna ku yimaadaan doorasho. Sida aan ognahay, Galmudug lamid ma ahan isteedyada kale ee hadda wadanka ka jira. Waxaa jira door ay ku leedahay Ahlu Sunna oo loo magacaabay amaba ay leedahay madaxa xukuumadda. Taasna ma jirto meel ay gobollada kale ee ka dhisan waddanka ka soo gasho. Doorkaas Ahlu Sunna ay ku leedahay, marka aad ka noqoto madaxweynaha Galmudug, maxaa kaaga qorshaysan? Su-aasha labaad ee inaan ku weydiiyo aan jeclahayna waxay tahay, madaxda ama musharaxiinta marka koowaad, sida madaxdeenna aan ka baranay ayna bareen, haddii aan nahay jiilka cusub ee hadda waxbarashada weli ku mashquulsan, waxayna dhahaan marka koowaad ay isu kaayo faaninayaan, waxaan qaban doonaa waa hebel, waxaan soo bandhigi doonaa, waxaan abali doonaa waqtiga ugu horreeya saana samayn doonaa. Markay xilka guuleystaana albaabada way soo xirtaan, taleefanada xataa ma qabtaan. Haddii lala wadaagi lahaa talo, aduma kuwaasaad noqon doontaa mase waad ka duwanaan doontaa?
Waa mahadsan tahay Fardowse Xuseen. Waxayna weydiisay dhowr su-aalood. Ololo siyaasadeeda deegaan ka socda, lacago badanna waa lagu shubay, waa lagu gura meesha, musuq maasuqaa ka socda. Sideed rabtaa inaad halkaas sidaa wax u socdaan si ka duwan Ahlu Sunna iyo Galguduud iyo in cabsi ma ka qabtaa in xildhibaanada ay soo galaan dadka cadowga ah ee in laga xureeyo u baahan deegaanka? Waxaan is leeyahay waa siyaasadda marka laga shaqaynayo, dabcan siyaasaddu qarash ayay wadataa, abaabul kasta iyo marka qarash oo loo cudur daari kara aa jira iyo qarash aan loo cudur daari karin. Wixii dee qarashkii ololo caadiga ku baxaya iyo wacyigelin iyo kulamo iyo adduunkaba way ka jirtaa, adduunka xurtaaba way ka jirtaayoo doorasho aan qarash ku bixini ma jirto. Laakiin dee qarash waxaa jira xalaala iyo midaan xalaal ahayn. Anigu ma aaminsani in musuq maasuq wax lagu raadiyo, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay in dadka kalsoonidooda la weydiisto oo aan la gadan damiirkooda, saasaan aaminsanahay. Xildhibaanada aad soo dooran doontaan haddaad reer Galmudug tihiin, meesha lagula dagaalami karo halkaa waaye, ka dhiga dad qadiyad leh oo aan damiirkooda la iibsan karin ha noqdaan. Murashaxiintu markaa waa ku qasbanaanayaan inay u hoggaansamaan dad qadiyada kala hadlaaya murashaxiinta oo qadiyado: maxaad u qabanaya deegaankaygii, maxaad Galmudug u qabanaysaa, maxaad kuu qorshaysan? Dad nuuca u hadli kara haddaad soo doorataan, Galmudug macnolabaa imaanaysa. Laakiin haddaad soo doorataan, meeqaad isiinaysaa, meeqaad isiinaysaa, haddaan madaxweyne kaa dhigo maxaad ii magacaabaysaa, dad nuucaas haddaad soo doorataan, Galmudugta aad danaynaysaan ma helaysaan. Marka musuq maasuqa si loola dagaalamo, ogaada Awooddiina iyo codkiina ayuu ka bilaabanaa. Odayaasha la hadla, dadka odayaashu keenayaan la socda, dadka imaanaya markay xildhibaano idiin noqdaan la socda, u sheega waxay murashaxa ku dooranayaan, waxaa iyo waxaasaan rabnaa inaad ku doorataan. Marka inaad daba joogtaan waa kaalin aad wax ku leedihiin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qof bini aadana in la gato, la yidhaahdo intaabaan ku siinaya codkaaga si ihaano waayo. Saddex maray khasaaro tahay. Waa marka koowaade horta qofkiyaa shaksi ahaan loo ihaanaysta. Waa marka labaade waxaa la khiyaanay qadiyaddii, qadiyaddii baa la khiyaanay. Waa marka saddexaadee musuq maasuq waaye. Hanti ceel lagu qodi lahaa amba dad kale loogu shaqay lahaa ayaan meelaan mudnayn gashay. Waa qodobka saddexaade waxaa laga yaabaa lacagtaa inuu kusoo baxo qofaan deegaanka anficayn ee uun jeebkiisu kaliya buuxo. Marka waxaan aaminsanahay waxaad adinku samaysaan unbaa lagu qasbanaa doonaa. Hadda murashaxu hadduu arko nin dhahayo ku dooran maayo ilaa ajeebkayga buuxisa mooyaane, nin siyaasad raba waxaa laga yaabaa in siyaasad jacaylku ka tan badiyo. Aniguse ma aaminsani, dadka noocaa aaminsan kuma jiro taa. Marka waxaan leeyahay waa runtaayo. Waxaan xusuustaa deegaanka Galmudug doorashadii 2016-ka xildhibaanada, xildhibaan kasta wuxuu ku talagelaya, waxaa caan ahayd oraha waagaas, xildhibaan hebel xildhibaankaas lalama tartami karo, xildhibaankaa lalama xoogaabuu haystaa. Deegaanada kale ee Soomaalida waa ku yar tahay in xildhibaan. Waxaan xusuustaa lacag 15 milyan ka badanaa ku baxday in xildhibaanada lasoo doorto kaliya. 15 milyan waa miisaaniyadda ay noqon kartaa Galmudug oo dhan, ay hal sano miisaaniyad u noqon kartaa, hal sano miisaaniyad u noqon kartaa Galmudug ku dhowaad. Marka in hal sano miisaaniyaddii Galmudug ay jeebab gasho, jeebabkaas ay gashana qofka ay noo doorahayaan ou noqdo qofaan macquul ahayn oon wax qaba karin, inay soo noqnoqoto ma rabno. Dadka damiir ahaan diidanaan ka mid ahay, dad ahaan diidan, dadka faceenna waa ka haraynaa, deegaanada kale Soomaalidana waa laga harayaa. Dulli iyo musuq maasuq iyo dhibaatana laga bixi maayo ilaa taa laga xoroobo. Marka caawa waxaan idinkula talinayaa inaad halkan adinka iyo dadka kale dhallinyarada Galmudug aad israadsataan ood ku dhawaaqdaan ururka la dagaalanka musuq maasuqa doorashada Galmudug. Aad timaadaan Dhuusamareeb, aad timaadaan xilliga doorashada, aad la socotaan siyaasigii amba xildhibaan ha noqdo amba murashax ha noqdee arrimo musuq maasuq ku jira aad fadeexaysaan sowsa idinkugu qarsoomin. Waa taladaan idin siinayo. Taa markaad dad soo jeeda noqotaan ood kaamirada la daba joogtaan, way cabsanayaan. Waxaa la rabaa qof karti iyo dadnimo iyo wuxuu qabanayo iyo qancin oo dad qanacsada ku soo baxee. Ma doonayno qof ku soo baxa kaash ku soo baxa, dooni mayno. Taas waa middaas, midda musuq maasuqa. Midda ku saabsan Ahlusunna Waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca dad urur Soomaaliyeed waaye oo soo halgamay oo sabab u ah in maanta Dusmareeb ay ka dhacdo doorasho ka dhacdo. Mujaahidiin badanaa ku dhimatay, boqolaal ah haddayse kumanaan ahayn. Waxay mudan yihiin in loo abaalgudo, waxay mudan yihiin in lagu ixtiraamo, waxay mudan yihiin maamulka in maamulka la dhisi doono in laga xuso ayay mudan yihiin. Waxaan rajaynayaa ayaguna inay sabri doonaan oo waxay mudnaayeen hadday waayaan inay Galmudug dhisanto ay wax badan oo xuquuq ay leeyihiin inay uga tanaasuli doonaan ayaan rajaynayaa. Saad sheegteen, dowladda federaalka ayay heshiis la galeen. Dabcan heshiiskaas Galmudugay la galeen, dowladda federaalka kaliya lama gelin. Hadda wixii lagula heshiiyey, heshiis mar haddii la heshiiyey, wixii lagu heshiiyey inay fulaan ayaa fiican. Marka waxaan leeyahay mar haddii lala heshiiyey raggaa soo halgamay, in heshiisku fulo ayaa Galmudugna u dan ah, dadka soo halgamana u dan ah. Waxay ku mahadsan tahay dowladdu inay xanaanaysay askartina, ay qaramaysay agoontina ay xanaaneyn inay xanaaneynayso ay dowladdu ballan qaado. Laakiin xuquuqda kale siyaasadeed ee Ahlu Sunna ay doonayso, anu waxaan aaminsanahay dadka aaminsan ay muhiim tahay in loo fuliyo. Maxaa yeele haddiiba lagula heshiiyey, Ahlu Sunno ma ahan urur cirka ka soo dhacay. Ahlu Sunna Waljamaaca annaga dhammaa ah, waa urur culamo Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh.
Deegaanada kale oo kala duwan ee Galmudugaa sharaf lahoo, deegaan kasta waa soo halgamay. Marka deegaan kasta in xaqiisa la siiyo, la xurmeeyo, qof kasta waxay qabatay aan la inkirin ayaan wax ku noqon karnaa. Ee inaan is-inkirno amba isdacaayadayno wax kuma noqon karno. Waxaan aaminsanahay Galmudug waa khatar imaan karta in dadka xildhibaanada amba ergada ay soo dhex galaan cadowga, laakiin haddana waxaan aaminsanahay, waxaan ku kalsoonahay hay-adaha amniga ee Galmudug iyo hay-adaha federaal. Waan ku kalsoonahay inay dad yaqaano yihiin. Saraakiisha meesha joogta baan aqaanaa, waa saraakiil aad u yaqaana, waa saraakiil raadkooda yaqaana. Haddaad marka ugusay aad arrimahaas ku fikiraysaan, annaguna meeshaan joognaa, ogaada raadkiina waa naqaana. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay Abshir. Waxaan u malaynayaa wuxuu ku yidhi markaa xilka lagu guuleysto waxaa jira
Ha. Abshir, su-aasha
walow su-aasha koowaad aan isleeyahay habraaca iyo maaragtay ay la socon doontaa maadaama doorka xukuumadda, doorka madaxa xukuumadda ayuu ka hadlay.
Abshir, Abshir, waa mahadsan tahay. Abshir Gaarane, madaxa xukuumadda. Dabcan anigu wax aan goy doono ma jiraan. Sharciga Galmudug ayaa nahagi doona. Sharciga Galmudug iyo heshiiska bulshada Galmudug ayaa mar kasta nahagi doona. Dadka waxaan aaminsanahay inaan loo baahnayn madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inta la doortay in aan ahayn, inaan loo baahnayn baa aaminsanahay. Maxaa yeele waxay isku noqonayaan, waa isjaamgaraynayaan. Galmudug meel hadda ra-iisul wasaare u baahan maaha, laakiin haddana duruuftu hadday keento amba dib u heshiisiintu ay keento amba in dad lagu xushmeeyo, waxaa ka muhiimsan in la wada jiro ayaa mar kasta ka muhiimsan in la kala tago. Haddii arrin lagu kala tegaayo ay noqoto, inaan lagu kala tagin ayaa si ku meel gaara. Marka si ku meel gaara inay xal u noqoto waa laga yaabaa, laakiin ma aaminsani xal sii jiri kara amba saxa inay tahay. Arrinta ku saabsan
Macnaha telefoonada marka haddaad guulaysato waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan qabanaynaa, maadaama ay leeyihiin musharaxiintu, hadhow haddii lagu doorto ama telefoonada xirataa wey.
Waa soo wataa. Waa su-aal fiican waaye. Ana waa tijaabsanahay dadka dhallinyarada ah oo ila shaqaynayay aada warsan doontaan. Markaan meesha ka shaqaynaya aniga askariga caadiga iyo aniga waa iska warqabnay. Askariga jooga Afgooye amba jooga Baraawe amba jooga, maxaan ku idhaahdaa, Kismaayo, mararka qaar askariga caadiga qoraystaan telefoon u diraya, kaasaan dhahaya: "Amniga ka warran, maxaa kaa khaldan? Mushaarkaaga ma heshay? Ma ku faraxsan tahay?" Marka horta anigu waxaan ahay dadka isxirxiro maahay, dhallinyarana waan ahay oo dhallinyaranimadu inay caawi doontaan rajeynaya. Waa saxoo markaad shaqaynayso ood Galmudug oo dhan u shaqaynayso, saacad kasta amba daqiiqad kasta telefoon ma qaban kartid, laakiin waxaan samayn doonaa hanaan aniga iyo inta amba tala ii wadda amba duruufi waddo aysan i arki weyn. Xafiiskayga qayb dhallinyaradaan ka samayn doonaa, qayb haweenkana waa ka samayn doonaa. Dad baahida dadweynaha aruuriya, duruufaha dadweynaha, talooyinka aruuriyo unidana waa ka samayn doonaa. Talooyinka la ii soo gudbiyey, taladii ugu muhiimsanoo ay anfacdana oo muhiimana, qofkeeda inta wacaan aan u mahad celi doonaa. Marka waxaan isleeyahay hanaan aan isku soo gaari karno oo talo laygu keeni karo oo duruufaha jira laygu sheegayo oo khataraha layga digayo ayaan isla samayn doonaa aqoon-yahanka iyo dhallinyarada. Waajib ma aha inaan mar kasta telefoon amba diro amba ka jawaabo, shaqooyinka kalaa ka badan, laakiin hanaan ayaan samayn karnaa, taasaan aaminsanahay.